Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd qaaday weerar ay kaga argoosanayso Maraykanka iyada oo adeegsanaysa gantaaladeeda balaastikada ah ayay weerar ku ekeysay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar, Jordan iyo Baxrayn iyo Ciraaq. Haddaba weerarada khasaare noocee ah ayay gaarsiiyeen? Howlgalka Maraykanka ka dhanka ah Iiraan maxay ugu magac dartay? Diyaaradaha dagaalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka iyo xitaa Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo wareegaya gacanka Persian Gulf, iyaga oo bilaabay in ay ka hortagaan gantaalada balastiga ah ee Iiraan ay gamayso. Haddaba maxay la kulmeen dhanka Iiraan jawaab ah diyaaradahan dagaalka? Madaxweynaha dalka Faransiiska oo ku dhawaaqay si ka duwan oo xanuujinaysa Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii lagu qaaday Iiraan in uu sharci darro ahaa. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar saaxiib si muuqaalka meel dheer u gaaro, adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Soo dhowaada haddii aanu ku bilowno. Goor dhoweyd Iiraan waxa ay qaaday taariikhda weeraradii ugu cuslaa ay ka geysato dowladaha Carabta. Waxaa la bartilmaameysaday saldhiggii Al Cudeyda ee ku yaalay gudaha Dooxa, magaalada Qatar, saldhiggan oo uu leeyahay Maraykanka. Sidoo kale waxaa la weeraray caasimadda Manama ee Baxrayn. Ha ka reebin caasimadda kale ee markaasi Jordan oo weerar lagu ekeeyey, iyada oo gantaalada Iiraan ay xitaa gaareen saldhiggii ku yaalay Maraykanka ee Ciraaqa. Haddaba dhammaan weeraradan waxa ay u dhaceen qaab farsamaysan oo Iiraan ay aad uga baaraan degtay, waxaana jug xoog leh laga maqlay saldhigyada dhammaantood, iyada oo xaaladda Bariga Dhexe ee caawa ay tahay allow sahal. Wadamada Carabta sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga ayaa goordhow waxay bilaabeen in gebi ahaanba hawada ay xiraan. Ha ka reebin dowladaha Qatar, Jordan, Ciraaq, Suuriya, ayaguna waxay bilaabeen in gebi ahaanba hawada ay xiraan. Waxaa sidoo kale qalqal lagu abuuray nidaamka GPS-ka ee wadamadan, iyada oo dowladda Iiraan si weerarkeeda loo qalqaliyo la bilaabay. Howlgalka ayaa lagaga dhawaaqay TV-ga dalka Iiraan, waxaana howlgalka loogu magacdaray Almashraad Alfatax, waa Operation Mashraad Alfatax oo ah howlgal hadda uun bilowday, sida ay sheegeen ilaalada kacaanka Iiraan oo howlgalkan fuliyeen. Gantaalada haddaba sidee ayay ugu qaybisay? Ilaa iyo 10 gantaal ayaa mar qura soo dhoobtay hawada Dooxa, waxaana halkaa laga shiday nidaamyada difaaca ee dalka Qatar si gantaalada uga hortagaan. Ujeedka ugu weyn waa in la weeraro saldhigga Al Udeida ee Maraykanku ay leeyihiin. Dhinaca kale waxaa hal gantaal lagu weeraray saldhigga Ciraaq ee Maraykanka halka uu ku leeyahay. Waxaa kaloo gantaallo shan ah lagu weeraray dalka Baxrayn, saldhig Maraykanka uu ku leeyahay halkaas. Ha ka reebin Jordan ayaa iyadana weerar lagu ekeeyey oo la sheegayaa ilaa laba gantaal in halkaas ay u musaafurisay. Dhammaan hadda waxa ay wadamadii Carabta oo idil ay yihiin kuwo wadnaha farta ku haya. Maraykanka dhammaan saldhigyadiisii ayaa nidaamka GPS-ka ku xirnaa qalqal galay, waxaana laga maqlay qaraxyo aad u waaweyn xilligii ay weerarka Iiraan geysanaysay. Gantaalada waxay isugu jiraan kuwo guuxooda ka dheereeya iyo kuwa balaastikada ah oo aad u culculus madaxyadooda. Qaraxyo zaa'id ah ayaana laga maqlay. Dadka reer Qatar ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu amray inaysan guryaha ka soo bixi karin ilaa amar dambe. Xitaa dowladaha Carabta dhammaantood dadka waxay u diyaariyeen godad ay galaan, waxaana weerarka lagu tilmaamayaa inuu hadda bilow yahay. Iiraan waxa ay sheegtay weerarku inuu hadda bilow yahay oo markaasi hadda uun ay iba fureen oo uu sii socon doono. Waxaana dhinaca kale jirta in Maraykanka uu ku goodiyey haddii saldhigyadiisa la weeraro in asaguna jawaab uu bixin doono. Marka lama oga inuu jawaab bixinayo, laakiin Iiraan waxay bilowday, sida ay sheegtay, howlgalka ka dhanka ah Maraykanka dhammaan saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waa goor hore weeraradu xilliga ay dhaceen daawade, ilaa hadda khasaare lama soo bandhigin, laakiin waxaa la maqlayaa qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha saldhigyada. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Diyaaradaha dagaalka Sacuudiga, Imaaraadka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska ayaa waxa ay dul wareegayaan gacanka Persian Gulf Si ay halkaas uga la socdaan gantaalada ka imanaya dowladda Iiraan. Waxaana gebi ahaanba ay diyaaradahan ku fashilmeen goordhoweed dhowr gantaal oo u gudubtay dhanka wadamada Carabta sida Qatar oo kale. Diyaaradahan dagaalka ah ilaa hadda weerar toos ah kama geysanin gudaha Iiraan oo ay uga jawaabayaan weerarka Iiraan ay soo qaaday, laakiinse waxa keliya loo kiciyey, sida la sheegayo, in keliyata looga hortago gantaalada Iiraan. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in markii weerarka Iiraan ay geysatay, dhammaan dowladaha NATO ay bilaabeen sidii duulaan ay ugu diyaar garoobi lahaayeen ku qaadaan dowladda Iiraan, maadaama mar hore digniin uu soo saaray madaxa NATO, kaasoo sheegaya haddii saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe la weerara in ayaguna ay dagaalka geli doonaan oo sidaasi Iiraan loogu duuli doono. Sidoo kale NATO cabsi xoog leh ayay qabtaa, daawada, oo ah shidaalka inuu kor u kaco, oo haatanba la leeyahay Iiraan waxa ay u dhaqaajisay marinka Xurmus maraakiibteeda dagaalka, ayada oo bilaabaysa in gebi ahaanba ay xirto. Marba haddii ay bilowday inay weerarto Maraykan, marinka Xurmusna waa uu xirmay, xilli baarlamaanka dalka Iiraan uu u codeeyey in gebi ahaanba marinkaasi la xiro. Si kastaba ha noqote diyaaradaha NATO ayaa durbo waxa ay yihiin kuwa hawada ku jira oo aan markaa degin. Weerarka markii hore wuxuu ku ekaa Iiraan iyo Israa'iil. Maraykan ayaa duqeeyey saddex xarumood, haddii aan dib idiin xusuusiyo: Natanz, Isfahan iyo Fordow. Maantana jawaabta dhacday waxaa loogu magac daray Operation Mashraad Al Fatix, oo ah qabsasho gebi ahaantiisaba, yacni in dukum daakum saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe laga dhigi doono. Howlgalkiina uu bilowday. Xisaabtana kusii darso Israa'iil in maanta Iiraan ay wacday iyada oo ka baryeysa in dagaalka la joojiyo, Iiraanna ay tiri xilligii nabadda lama gaarin, dagaalkuna hadda uu noqday in mid ku faafa gebi ahaanba gobolka oo idil, sidii laga cabsanayana ay bilaami doonto nabadgelyo darro, gobolkana dhaqaale burbur uu dunida inteeda kale ku kalifi doono, maadaama halkan Bariga Dhexe ee tahay meesha dhaqaalaha adduunka laga kala hago. Marinka Xurmus oo Iiraan inta badan leedahayna haddii la xiro, xaalku markaa uu kasii dari doono. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, Faransiiska madaxweynahooda Emmanuel Macron ayaa goordhoweyd warbaahinta wuxuu ka jeediyey hadal aad uga nixiyey Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay in weerarkii lagu qaaday xarunta Fardow, Isfahaan iyo Natanz ee nukliyeerka Iiraan in uu ahaa mid sharci darro ah. Waa hadal in laga maqlo madaxweynaha Faransiiska ay tahay arrin dhif iyo naadir ah. Waxaana la leeyahay hadalkan ayaa ah mid runtii ka soo yeeray hogaamiye sare oo ka tirsan NATO, Maraykanka xulafo la ah, oo haddana ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan adduunka, heestana hub aad u fara badan, in uu sheego in Iiraan laga gardaran yahay oo ay sharci darro tahay. Emmanuel Macron wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee sidaasi markaa warbaahinta ka yiraahda. Dhinaca kale, markii goor dhoweed weerarka Iiraan ee qaaday, daawade, dowladda Bakistan waxa ay si cad u sheegtay inay garab taagan tahay dowladda Iiraan. Kuna darso oo Iiraan hadda waxay la soo baxday qalab nidaam difaaceedyo casri ah. Diyaaraddii F-35 ayay soo riday goor dhoweyd, ayada oo aad looga yaaban yahay, maadaama ay markaa karaarka hadda ay qaadatay Iiraanna hadda ay leedahay dagaalba hadduu bilaaw ii yahay. Marka madaxweynaha Faransiiska wuxuu u muuqdaa mid ka dhex baxaya asaga oo fiirsanaya danihiisa dhaqaale. Waxaana laga yaabaa, maadaama maraakiibta Shiinaha marinka Xurmus ay mari doonaan, in Faransiiska loo ogolaado. Miyuu isleeyahay lama yaqaan, laakiin waxa uu warbaahinta goordhoweed la wadaagay in weerarkii lagu qaaday dowladda Iiraan uu yahay sharci darro loogu aan gabaad lahayn, oo Maraykanka gardarro weyn halkaa ka geystay, oo aysan ahayn in la weeraro dowladda Iiraan. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like sar haddii uu kusoo gaaro, adigoon muuqaalka like sar ka tegin, channelkan subscribe dhaho. Aad ayaad u mahadsan tahay.